Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayda sharafta badan, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan wadnaa imtixaanka sideedaadka ee maadada Carabiga ee fasalka sideedaad, sanadkii imtixaanka la galay 2023, 2024. Qeybihii ugu dambeeyey ayaa isla soo gaarnay. Soo dhawaada. ثالثا qeyb saddexaad, النصوص الأدبية, nusuusta Carabiga ayaan meeshaan ku sharxaynaa. Su-aasha 23aad, cafwan, 29aad: أيهجرني قومي عفا الله عنهم إلى لغة لم تتصل بروايتي فقال هذا البيت برواية القائل هذا البيت. بيت كان waxaa dhahay, marka waxaan dhahaynaa waa jiim, Xaafid Ibraahim. Su-aasha 30aad waxay dhahaysaa: أيطربكم من جانب الغرب ناعب ينادي بوادي في ربيع حياتي. ناعب, ereyga naacib macnihiisu waxa waaye waa alif. Su-aasha 31aad: Moxamed Xasan Cawaad shaacir, waa gabyaa mucaasir. Su-aasha 32aad: الشاعر الملقب بأمير الشعراء في العصر الحديث, shaacirka lagu magacaabo amiirka shucarada, gabayaasha ee casriga cusub, waxa waaye, waxaan dhahaynaa Axmed Shawqi, daal waaye. Su-aasha 33aad: qaala الشاعر: وأتبع نهج صاحب المعجزات. المقصود بصاحب المعجزات هو محمد صلى الله عليه وسلم وباء. 34: بمثل هذا ساد الأوائل. هذا المثل يدل على, tusaalahan wuxuu tusinayaa أمانة المسلمين, أمانة المسلمين. 35: الأم مدرسة إذا أعددتها أعددت شعبا طيب الأعراق. هذا البيت يدل على أهمية التعليم. Beytkan wuxuuna tusinayaa, maxaa lahay, ahmiyada ay leedahay in wax la baro. Ba almara, in gabdhaha wax la baro. رابعا, qaybta afraad, المفردات. املأ الفراغات الآتية. Waa erayo waay meeshaan, maxaa la lahaa, mufradaat waaye, waa buuxinaysaa meesha banaan, 20 dhibcooda lagu saxaa. 36: معنى الكلمة الثروة هي, kelimada tharwa macnaheedu waxa waaye الشيء ثمن. شيء Su-aasha 37aad: الكلمة المضادة لكلمة ضار, kelimada kasoo horjeeda kelimatu daar, hiya waxay tahay naafic. Waxaa dhahaynaa waa naafic. Su-aasha kale oo xigtaa, su-aasha kale oo xigtaa: الكلمة المضادة لكلمة قصير, kelimada qasiir kelimada kasoo horjeedo waxaan dhahaynaa waa طويل.
Gaabni waxaa kasoo horjeedo dheeraa kasoo horjeedo. Su-aasha kale, alkalimatu almuraadifatu likalimati, kelimada la fangalayso maxaa lala micnaa? Kelimada tadumu wa hiya tajamuc, tajamacu. Su-aasha afartanaad, alkalimatu alati turaadifu alkalimatu albahja macnaaha, kelimada bahja macnaheedu waxaa waaye aljamiila, aljamiila. Su-aasha 42aad, alkalimatu alati laysat min adawaat altacliim hiya kelimada, cafwan, alkalimatu alati laysat, kelimada aan ka mid ahayn min almuntajaat alxayawaaniya hiya waxyaabaha xayawaanka ay soo saaraan aan ka mid ahayn waxaa waaye hiya ashawaaric, waa ashawaaric, wadooyinka waaye. Su-aashii kale xigtaa, alkalimatu alati laysat min adawaat altacliim, kelimad aan ka mid ahayn qalabka loo isticmaalo waxbarashada waxa waaye asikiin waaye. Su-aasha kale, alkalimatu alati laysat min alxayawaanaat alwaxshiya hiya, kelimada aan ka mid ahayn xayawaanaad duurjoogta waxa waaye marka albaqara, lo'da. Alkalimatu alati laa tadullu calaa ismi alxayawaan hiya, kelimada aan kusugeynin, aan kutuseynin magaca xayawaan waxa waaye algurfa, algurfa waa qol waaye. Marka ardayey, waxaa soo haray keliya qaybtii alinshaa watacbiir ee curuska ahayd. Marka idinka ka shaqaystaa, marka imtixaankiina carabiga meeshaasuu ku egyahay. Marka soo dhawaada, subscribe noo saara meel walba oo aad joogtaan, like iyo comment iyo share noo sii raaciya.